كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 89aad, qeybtii labaad ee dhisidda ubadka. Waxa aynu soo dhammaynay casharadii kasoo waramayay aynu kusoo dhisanay ubadka jirhkooda. Maanta waxaynu bilaabi doonaa qeybta ama baabka toddobaad baynu bilaabi doonaa, waxa weeye dhisidda ubadka caafimaadkooda. Marka jirhka waxaan ku xojinaynaa caafimaadka. Islaamku ama diinteena islaamku waxyaabaha ihtimaamka iyo muhimka siisay waxaa ka mid ah macnaha sixada iyo caafimaadka qofka. Weliba markuu qofku waa maxay oo aada u daayar yahay oo ilmo yar u yahay oo uu soo korayo, iyaduna waa maxay muhim gaar ayay markaa leedahay. Waxaa kaloo islaamku waa maxay ahamiyadda u siiyey in qofku waa maxay dee isdaaweeyo oo markaa uuna u degdego waxyaabaha cilaajiyaadka qofka markaa dibiga ah, isagoo markaa ilaalinayo ka warhaynaya markastaba jirhkiisa markaa, waayo nafta iyo jirhka qofka ku jirtaa dee waa ammaano weeye, ammaanadana waa maxay dee in la ilaaliyo ayay u baahan tahay. Waxa aynu maanta markaa ka warami doonaa oo hordhaca yar maanta uu ku saabsan yahay bal hadda ahmiyadda markaa uu caafimaadku leeyahay. Inagoona insha Allahu tacaala waa maxay ku dadaali doonaa qeybtan. Dee caafimaadku aada buu runtii u ballaadhan yahay, ubadkaa yar caafimaadkooda qof kasta cilada iyo waxyaabaha haysatana dee dad gaar ay ku takhasuso ay jiraan, laakiin waxaynu ka fiirin doonaa bal dhinaca Qur-aanka iyo dhinaca axaadiista Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waxyaabaha markaa la tajribeeye saxda aynu ku dari karno insha Allah. Haddaba muhiimadda ay leedahay, isagoo markaa waa maxay ka waramaya Nebigu caleyhi salaatu wasalaam, xadiiska markaa Imaam Muslim uu soo saaray iyo Axmed, Jaabir bin Cabdillaahi uu warinayo, ayaa nebigu waxa uu leeyahay: likulli daa-in dawaa. Macnaha cudur kasta bani aadamka soo haleela ama cudur kasta dadka ku dhaca dawa markaa uu leeyahay. Marka faidaa asaaba dawaau addaa'a bari'a biidni illaahi caza wajal. Marka qofku haddii cudurkii ku dhacay dawadiisi markaa waa maxay uu dee markaa haddii markaa dawadii xanuunkii marka ay u haleesho qofkaas, idamka Ilaahay waa maxay uu ku caafimaadi doonaa, wuuna ku Ilahay uu ku shaafin doonaa marka Ilaahay idankiisa. Haddaba waxaa jira, haddii aynu kala qaadno, aynu kala qaybino daaga ama cudurka qofka ku dhacaya, laba qeybood weeye. Qaybi waa maxay? Waxyaabo qofka ku dhacaya, xanuuno ku dhacaya jirhkiisa marka, oo xanuunada caadiga jirka wada dhaca, physicalka muuqda aynu wada naqaano. Kuwana waxa weeye qofka xanuuno ku dhacaya qofka waa maxay dee qalbigiisa markaa, oo iyagana waxyaabaha dee waxaa kamid a waa maxay macnaha qofka in qalbigiisa madoobaado oo kale, ama akhlaaq xumada oo kale, maxaa la yiraahdaa de nifaaqa, xasadka, kibirka. Waxyaabahaas waxay ku dhacaan cuduradaasi gudaha marka qofka qalbigiisa. Kuwa ugu badan inuu aragnana waa kuwa markaa physical qofka muuqaalkiisa ku dhaca, waa labadaa cudur. Markaa labadaa cudur marka iyaguna waxay leeyihiin laba daaway leeyihiin. Markaa daawada marka cudurada ku dhaca physicalka ama qofka muuqaalkiisa waa kuwa dee dibiga caafimaadka aynu caadiga aynu naqaano, iyo waxyaabaha markaa dee ama mataqaana dabiiciga ama naturalka ah ee qofku isku daaweyn karo. Marka axaadiista nabiga aan ku arki doono, nabigu inoo sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Xanuunada ku dhaca gudaha iyo qalbigana iyagana waa maxay dee ruqyadii ama tuufkii ama ducadii, waxyaabaha iyagana waa maxay iyagana ayaa markaa daawo u ah. Marka waa laba cudur iyo markaa laba daawo weeye. Marka waxaa kale oo markaa muhima, ama daawooyinka ha ahaadan qofku jirkiisa isticmaalaya ama kuwa gudaha loo isticmaalo, waxay doonaanba ha ahaadaane, waxaa muhima in la ogaado dhammaantood waa maxay inay ku dhacayaan, ay ku socdaan Ilaahay idankiisa. Marka Ilaahay hadduu kuu idmo, kuu ogolaado, ayaanba qofku caafimaadayaa. Marka meel kastana xanuunka marka qofka ha kaga dhacaan, waayo nebigu ayaa waxa uu leeyahay marka calayhi salaatu wasalaam: maa anzala Allahu daa'an ilaa anzala lahu shifaa. Macnaa Ilaahay ma soo dejiyo. Marka waxaad ka arkaysaa waa maxay dee in markaa uu ka imanayo xanuunka iyo caafimaadka Ilahay marka uu soo dejiyo xaggiisa marka ay ka imanayaan. Ilaahay ma soo dejiyo buu leeyahay nebigu waa maxay xanuun ilaa wuxuu soo raacayaa marka lagu soo daraa shifaaga, marka shayga markaa shifada u ah.
Marka shayga Ilaahay uu soo dejiyo dawadiisu waa maxay? Dee in kitaabka Ilahay nabiga ay noogu jirto, ama waa maxay in waa maxay dee nebigu carabkiisa waa maxay uu inooga sheegay, iyo markaa waa maxay inuu de Ilaahay subxaana watacaala u ilhaamiyo, Ilaahay waa maxay u ogolaado waa maxay dadka addoommadiisa qaar markaa ka mid ah, ama markaa in lagu ogaado marka uu u fududeeyo, Ilaahay u sahlo inay tajribe markaa iyo experimentiga waa maxay ay ku ogaadaan. Marka lasoo ururiyo axaadiista faraha badan ee sheegaysa ma waa maxay nebigu uu leeyahay ma jiro xanuun kasta ilaa wuxuu leeyahay daa ama wuxuu leeyahay dawaa buu leeyahay. Marka lasoo ururiyo axaadiista ilaa shan qodob baa laga faa'iideysanayaa. Marka qodobka koowaad aan ka faa'iideysanayna waxa weeye cumuumka ama sida guud aynu ka qaadanayna waxa weeye Ilaahay waa maxay xanuun kasta iyo cudur kasta uu keeno oo cudurrada kala duwana dhammaantoodba ah, Ilahay waa maxay inuu markaa haddana isagu waa maxay uu soo abuuray, uu sameeyey dawo marka uu leeyahay. Haddaba dee dawadii waxaa laga yaabaa sida caadiga ah aynu naqaano ayaa qofku waxaa laga yaabaa in inta badan aada maqashid xanuunkaasi dawo male, ama dee dhakhaatiirtu ay ku yirahda ba laga yaaba xanuunkani dawo ma laha. Taa cilmi Ilaahay baa ku jira oo xadiiska nabiga tuulaa marka calimahu man calimahu wa jahilahu man jahilahu. Marka Ilaahay subxana wa tacala isagaa ugu talagalay, waa cilmi Ilaahay. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Macnaha dadka adduunka lama dadka wax cilmiga waxa la siiye wax yar buu Ilaahay leeyahay. Marka waxaana ku jirta wahuwa alqaahiru fowqa cibaadih, macnaha isagu de addoomaha Ilahay inuu iyagu isaga iyaga abuuray oo isaga uu ka sarreeyo ayaa halkan laga qaadanaya. Marka dhakhaatiirtu kelmadda inta badan isticmaalaya dawo ma laha, macnaha waa maxay? Waxaa ka haboon in la yiraahdo macnaha anigu dee waa maxay xanuunkan dawadiis macnaha weli maanan ogaanin, ama weli waa maxay lama soo saarin oo kale, ama weli waa maxay Ilahay dee cid kuma ilhaamin, lama oga. Marka waa sida qofka haddii tusaale ahaan qofka dee caalimka ah ama qofka diinta bartay haddii dee su-aal la weydiiyo oo de su-aasha maxaa yidhaha qofku haddanu garanay muxuu odhanayaa? Su-aasha ma garanaya buu odhanayaa. Taa macnaheed waxa weeye su-aashan waa isagaan garanayne, laakiin diinta Ilahay waa maxay way ku dhex sugan tahay, marka way ku jirtaa. Marka saas dawaduna waa maxay saas oo kale wey. Ta kale aynu ka faa'iidaysananaa waxa weeye macnaha in ay dee iyaduna maxay ay bannaan tahay waxyaabaha dawooyinkan kale caadiga ah ee shifaaga keenaya in markaa la isku daaweeyo oo caadiga ah. Iyadana waa maxay waxa iyadoo markaa waa maxay ay la socoto ay qofku ogyahay inaanay waxba daaweynin, waxba aanay tarayn ilaa biidnihi wa iraadatihi can suldaanih, Ilaahay awooditaankiisa, Ilahay inuu kuu ogolaado mooye aanay waxba kuu tarin. Laba qof baa laga yaaba laba dawo isku mid in loo qoro, midna Ilahay uu ku shaafay, midna Ilahay maxay aanu ku caafin. Marka Ilahay iidankiisa wax kasta waa maxay ay ku socdaan. Waxa kale oo aynu ka faa'iidaysanayna axaadiista laba xanuun ama laba cudur baa jira marka nebigu uu sheegay iyaga axaadiista faraha badan uu ku sheegay ee marka iyagu aan waa maxay dawo aan lahayn. Markaa markii nebiga caleyhi salaatu wasalaam la weydiiye lagu yidhi waa maxay nabiga Ilahi ma isdaaweynaa ku yidhahda dadka reer miyiga ahaa, waxau ku yidhi nebigu tadaawow cibaad Allah, addoomaha Ilaahayow isdaaweeya markaa, waayo fa ina Allaha caza wajalla Ilaahay subxaanahu watacaala waa maxay lam yanzil ma soo dejin daa-an xanuun Ilaahay ma keenin ilaa anzala macahu, ilaa Ilaahay wuxuu soo raaciyey shifaaan, ilahay dawadii maxay markaa uu soo raaciyey markaa, ila almowta waalharam. Macnaha labadaa xanuun buu nabigu yidhi maxay iyagu dawo lahayn waa gabowga iyo geerida. Marka labadaasaan iyagu waa maxay dawo lahayn buu yidhi nabigu. Wixii kale wuxuu soo raaciyey marka dawadii waa soo raaciyey Ilaahay. Labadaasna waxay noo sheegayaan marka waa maxay inaan qofku aan waa maxay iyagu de aanay dawo markaa lahayn. Waxyaabaha la isweydiiyey waxaa ka mid a iyaguma dee xanuun baa lagu tilmaamaya mise iyagu xanuun lagu tilmaami maayo. Si guud haddaynu usoo eegno dee nebigu waaba kaa raaciyeyba istinaaga waa maxay lagama soo reebina, gaarba waa maxay nebigu xadiiska hore waa maxay ayuu ku wada sheegay. Isla markaana waa maxay likulli daa'in likulli waa maxay cumuum baa la yidhahdaa, si guud bay sheegaysaayo xanuun kasta weeye. Marka iyaguna waa maxay halkaasunbay soo hoosgelayaan marka ay soo raacayaan. Qodobka afraad waxa weeye aynu ka faa'iidaysanayna axaadiista tilmaamaysa cudur kasta marka Ilahay inuu dawo marka soo raaciyey. Waxyaabaha dadka marka ay yidhaahdaan badankoodu ama dadka marka ay dadka inkirsan oo leh waxan waa Ilaahay qadaagiisa, waxaan Ilaahay baa qadaray, dadka iyagana sidaa leh, macnaha dee dawada masuusuus Ilahay wax wuxuu qadarey ma aha, dawadan ba Ilahay waa maxay markaa qadaray, sida xanuunka Ilahay u qadaray Ilahay dawada markaa u qadaray. Iska badaa waa maxay wax kale, wax kastoo koonka iyo arlada dhulka korkiisa ka dhex soconaya Ilaahay marka ayaa qadaray. Waxyaabaha ugu fudud waxaa ka mid a qofku markuu haraad ama gaajo qabato, markaba maxay qofka waxaa la amray dee inuu naftiisa ilaaliyo, biyo iyo cabitaan waa maxay u raadsado. Markaa waxaan kaloo ka faa'iidaysanayna qodobka u dambeeya shanaad, Ilaahay subxaanahu watacala waxaan ka faaidaysanaa macnaha dee ludfigiisa iyo dhibirsanaantiisa iyo naxariistiisa. Markaa mar kastoo Ilahay waa maxay addoomaha uu ku imtixaamo cuduro ku imtixaamo, dawooyin bu haddana waa maxay Ilahay markaa usoo raaciya. Sidoo taa waxaa la mid ah mar kastoo Ilahay waa maxay dadka waa maxay dembiye ka dhacaan, qaladaad ka dhacaan, maxaa haddana loo soo raaciyay? Ilahay inay u toobad keen, Ilahay marka ay u laabtaan. Marka waa maxay halkan waxaad ka arkaysaa macnaha naxariista waa maxay dee Ilaahay marka addoomaha uu siiyey. Marka inahaas waxay ku kooban tahay shayga markaa dawada ha ahaato, marka waxyaabaha cudurada ku dhaca qalbiga ha ahaado aynu sheegnay, iyo kuwa ku dhaca waa maxay muuqaalka qofka ama jirkiisa ku dhaca, labadaba ha ahaadaan, intaba markaa daway leeyihiin. Wixii markaa qofku aanu isagu ogaan dawadaasi way jirtaaye ee cilmiga Ilaahay marka ayaan qofkaasi waa maxay weli aan Ilahay waa maxay aan lagu ogaanin, marka weli waa maxay Ilahay aan qof dadkaanu u fududayn, marka ama inay waa maxay tajribada ku ogaadaan, ama inuu Ilahay ilhaam ahaan qofka waa maxay uu markaa ku siiyo. Markaa inahaasaynu maanta ku hojinaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.